Carabigaastee Jacfar bin Xinaan iyo Cali bin Sonkorka midhan soo urursadee beenta soo liqintay, khuraafaadka idinkula wareegayaan. Ya waxaa layna nacsiiyey culimmadeennii sharafta lahayd. Innaga culimmadeennii sharafta lahayd baa layna nacsiiyey. Waxaa la yidhi waa tima weyn, haa, qiiq bay dadkii indhaha kaga rideen, foox bay ku tuuraan, shallaadku waa xaaraan wey, haa, nabigay kor u qaadaya, hadda nabiga meel madow waa loola galaa. Waar waxaan weydiinay, adiga aabbaha ma Bin Salmaan baa wax baray mise Sheekh Yuusuf Kaynuun? Culummada ixtiraam nijaas oo nijaas ku dhalay hooyadaadii xulbadda ka ureysay ee qaxbadda ahayd ee ibnasnaha ahayd ee waldi qaxbka ahayd, nacallaa ku taal. Maxaad culummadu u ixtiraamanaad? Culummadan waaweyn, Sheekh Yuusuf Kaynuun leh, Sheekh Abaadir le, Sheekh Idris le, Sheekh Ilyaas le, Sheekh Xamse le, Sheekh Cabdilaahi Ayuub le, Sheekh Awqudub le, Sheekh Isxaaq le, waxaan kuri halkaas soo taagan Sheekh Samaroon leh, ee dadkii diinta hayee, waxa weeye qasaska diiniga ah hayee le, maxaad u ixtiraamanaad? Maxaa bal haddaad tiraa ninkii aabbahay wax baray baa jaahil ahaayo, anaa nin cusub oo waraaqaan sida, dictoor baanahay, waxaan ka soo baxay Asar baan ka soo baxay. Annaga Asar rasuulku nooma sheegin. Haa, diinteeda inaanu ilaashanno xaq baanu len. Annaga aabbaha yaa awowgaaba muslim bay ahay. Annaga Asar iyo niman waraaqa meel ku soo samaystay iyo Baqdaad annaga rasuulku nagalama dardaarmin. Annaga rasuulku ergadii uu noo soo diray ardal Xabash bay tiri. Axmed Nagaashna wuxuu ku aasan yahay, waxa weeye Gondar buu ku aasan yahay. Diintayadana waa naqaanaa halkay nooga timid, intii asxaabtu noo keentayna waanu haysanaa. Nin dambe oo Cantarbaqash intuu la soo lugeeyey timiriye, tani waa shidaal faafin, taniyo waraaqahanaa sidataan waa shidaal faafin. Waxaa tihiin kooxo shidaalka faafinaya, ha kooxo reer Daa'if naaxinaya oo shidaalkooda faafinaya baa tihin, laakiin kooxo diinta Islaamka ka taxadiraya ma tihin. Haddii diinta Islaamka laga wada hadlaayo, Sacuudigaa ka qaban lahayd, Sacuudigaa wax ka qaban lahaydeen. Umal fasuqa ugu horeeya waa isaga. Lacagtaa laydinka soo diraa, walad qaxaab baa tihiin, beenaalayaal lacagta qaato qus afka daam. Annagaa qadifad noogu soo xoqoteen wejiga, annagaa noogu soo xoqoteen halkan qadifad oo intaa xulbad ka dharagteen isa soo madoobeyseen, wataan dadka carruurta kale aan ku ciyaara. Sheekh Umalow, maxaad u dhiman weyday? Maalin walba waad fadwaysaa, xataa fadwaan gelaya, maamul baan ku jiraa. Maxaad u tegi weyday goobaha hore laysku qarxiyo? Yacni futada adiga iyo hooyadaaba ka siib weyn, ma tegi kartid. Mustafa ayaa wadaada cag yar oo boardingka Sheekh Bashiir dhigan jiray oo inamada tuulooyinka laga soo qoro sanaaduuqdooda jabsan jiro tuuga ayaa amplifier iyo microphone qaatay oo iminka odhanaya waxaan wadaad baana caalima. Yaa wadaadka caalamka ayuu yihi? Aabbihii yaa waxbaray? Ismaaciil yaa waxbaray? Aydaan injineer Ruusha baa tuuba sameeyey, tuubadii baa qalloocatay, waa la yara toosiyey, xagga Eeraan bay gashay. Yacni caqliga halkaa ninkaa ku jira aydaan nin baa wadaada baa sheegay, wuxuu hi hadday tuubadu ka laabatay Suudaan, waxaa weeye kor bay u kacaysaa, shidaalkana way badinaysaa. Aydaan cilmiga diiniga haddaad fadhiisata meel, waxaa weeye waa inaad daaqada ka gashaa si aad albaabka hadhow furaha u hesho. Fu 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 fu, beentaasi way soo dhammaatay. Fu, beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen oo mikrofoonno iyo waxa la yidhi SNM-ta baa waxa la yidhi waagii dee SNM-ta ile mujaahidiinto dhan waa la wada sawiri lahaa. Eg ile mujaahidiinta SNM oo dhan waa lasoo wada sawiri lahaa.
Kamaradaynaan haysan. Yacni waxaa siyaasiyiin inoo noqday intii sawirada laga arkay oo keliya. Haa, Mujaahid Cali Guri, ha, sagaal nin aan ku jiro. Maalintaasi roob baa daay gelinkii hore. Ha, waa kamarado, wa yacni rag baa qaar baa koodhar baa laynoogu noqday, xitaa esan koodhadh oo dharkii Etoobiya lahayd oo kalaa inta laynoo soo gashaday. Waa eg, waxaan layna leeyahay waa culamo, waa noocii wey. Waxa weeye waa gadh xolbad iyo waraaqo niman Carabi soo qortay inuu leeyahay 50%, 50% كتابة و50% دفاع البترول، 50% أولاد قحابي كمل حكاية خاوي. Aan kuu sheegay wey soo dhawaa. Waa wallahi waa berigii asnamta. Berigii asnamta waxaa la yidhi kamaradaha inagu yaraa. Markaa ninkii 82-kii, 84-kii la sawiray waa ninka ugu mujaahidsan soo dhulo. Xitaa baanay weligii ka duldhicin, weligii baanu gurguuran, isagoo dhaawacaan laga tegin, ciidan jabay oo hararaa laga maray baanu ku jirin. Haddaad 84-kii ma lagu sawiray, adoo meelaha taagan ma lagu sawirayo, mujaahid maaha. Mujaahid, mujaahid, mujaahid dhalay baad ahaanaysa. Sawirkaaga ayaan lagaa qaaday waryaa. Ha, culammadana waa waxaan oo kale wey. Hadday innaga oo lahayn culammadeennii Sheekh Yuusuf Kaynuun lahayn oo Sheekh Biyo Guura, Sheekh Biyo Guura, Sheekh Biyo Guura Cali lahaynoo Sheekh Xamse lahaynoo Sheekh Caydaruus lahaynoo Sheekh Saylici lahaynoo Sheekh Ilyaas lahaynoo Sheekh Sakariye lahaynoo Sheekh Isxaaq lahaynoo Sheekh Baabul Herar Cabdiqaadir lahayno Sheekh Abiyonis lahayno shuyuukhdeenii sharafta lahayd ee Sheekh Maami ku jiray lahayno shuyuukhdeennii Sheekh Ibraahim lahayno shuyuukhdeennii eelulkaramka ahayd ee axaadiistii iyo ergadii rasuulka ku aqoonta lahayd ee waxaweye acdigii rasuulka shaqaynaysa lahayd baa laynaga daba yimi. War bal hadeega, waa laynaga daba yimi. Waxaa la damcay in biyo biyo laynoogu sarrifo. Waxaa la Etoobiya berigii hore waxay ahaan jirtay madhab la yidhaaho Orthodox. Orthodoxtu waxay haysan jirtay kitaabka Injiil. Kitaabka Injiil hadda laba magaaloa kitaabka Injiil hadda lagu hayaa. Injiil siduu u dhammaa laba magaalo adduunka ka yaalla, waa Moscow iyo magaalo yaroo layahay Armenia. Calaykum asalaam soo dhowo. Moscow iyo Armenia yaalla kitaabkii Injiil la odhan jiray, labada magaalo yaalla. Kutubta wixii kaloo dhan wuxuu gacanta u galay qolyaha tiknolojiyadda ka shaqaysta, ganacsatada. Marka waxaa la Itoobiyadii Injiil haysan jirtay kitaabkeedii Injiil waa laga bililaqaystay. Kiniisadahoodii ay sida macbudka dhabtaa wax ugu caabudi jireen, war niman yaryar baa u yimi oo Catholic baynu nahay, Protestant baynu nahay, Bende baynu nahay, Laydh baynu nahay, suqaar baynu nahay, waxbay haa.